Xaashiyaha xasiibka guud ee xafiisyada hay-adaha dowladda qaarkood loo soo idmay iyo kuwa saaran miiska madaxweynaha Somaliland ee la xidhiidha isku shaandhaynta aan weli curan oo lagu daray warqadaha uu jabiyaraha ku hayay Daarood, isugeyntooda waxaa ka dhashay inuu kursiga ka boodo mas-uul hore ugu wactamay in siyaasad ahaan aan isaga laga dulboodi karin.
Ninka iga dheeri ha iga kormaro, ninka iga dheeri ha iga kormaro, ninka iga dheeri ha iga kormaro. Walaalayaal, sidaa miyaan ahayn? Sidaa miyaan ahayn?
Adeega bulsho iyo siyaasi aan qarsan aragtida taageerada xisbiga uu ka tirsan yahay ayaa muddo 9 sana ah kadib banneeyey xafiiskii uu joogay. Keliya kama uu tegin shaqada, wuxuuse reebay weydiimo u baahan warcelin oo xukuumadda uu uga tegey iyo kuwa ay tahay in isaga laga warsado. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa mas-uulkii labaad ee shaqada dowladda ka taga muddo hal sano ah, sababaha uu isu rusqeeyey, eedaha uu xukuumadda madaxweynaha u jeediyey iyo si guud weydiinta hay-adaha dowladdu ay ka saman yihiin ee la xidhiidha hay-adda hufan. Xaashi ka kooban afar bog oo uu qoray maaliyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayuu shalay si lama filaana ugu xusay inuu banneeyey shaqadii uu u hayey bulshada magaalada Hargeysa kadib ku dhowaad 10 sano oo uu xilkan hayey. Ka hor iscasilaadiisa waxa uu ku tiraabay arar dheer oo isugu jirtay waxqabadkiisii muddadii uu joogay xafiiska, rajada in caasimaddu hesho biyo ku filan oo nadiif ah iyo xeerarka loo buriyey in bulshadu ay biyo ka geegaan. Waxa uu korkaxaadiyey arrimaha ku kallifay inuu kursiga banneeyo iyo iskujin uu sheegay inuu kala kulmay gudaha xukuumadda. Arrimaha uu xusay waxaa ka mid ah in wasaaradda maaliyaddu ay jartay cashuurdhaafkii shidaalka ee wakaaladda biyaha loo oggolaaday xilligii ay joogtay Allaha u naxariistay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, iyadoo uu sheegay in wakaaladdu ay xilligan wajahayso culayse dhaqaale oo waaweyn oo kaga imanaya mashaariicda ay gacanta ku hayso. Inkabkii biyaha ee goobaha cibaadada loo isticmaalo oo qayb yar ka ahayd, sidaa uu sheegay, culayska ay goobahaasi ku hayaan isticmaalka biyaha, isna laga wareejiyey wakaaladda islamarkaasina loo wareejiyey meelo kale, iyo in qoyska leh dhulka uu ku fadhiyo dhismaha biyo xidheenka weyn ee Kalqoray laga carqaladeeyey magdhowgii ay xaqa u lahaayeen. Kasokow qodobadaas oo uu ku tilmaamay curyaamyo shaqo, Daarood waxa uu farta ku guday mas-uuliyiin sare oo teerdhexaad u ah shaqada xukuumadda, kuwaas oo uu sheegay inay is-hortaag iyo carqalad ku sameeyeen shaqada biyo ballaadhinta caasimadda ee wakaaladdu ay gacanta ku hayso. Ma magacdhabin wasaaradaha iyo wasiirada uu qoonsaday, wuxuuse sheegay in ujeeddadu ay tahay in isaga la seeteeyo. Kama tegin waxqabadkiisa. Wuxuu ku faanay in wakaaladdu ay la wareegtay shaqadii biyo ballaaninta caasimadda oo markii hore ay hay-ado gaara gacanta ku hayeen, in la dhammaystiray mashruuca weyn ee biyo xidheenka Kalqoray, in la qoday in ka badan toddoba ceel oo hor leh, iyo in la keenay dhammaanba qalabkii mashiinada dabka iyo dhoomihii biyaha ka hor dhammaystirka isku xidhka ceelasha biyaha ee Hargeysa. Kasoko iscasilaadda maareeye Maxamed Cali Daarood, dhammaadkii bishii hore ayaa xafiiska xisaabiyaha guud ee Somaliland waxa uu xisaabiyaal idman u magacaabay hay-ado ay ku jirto tan uu maamulo mas-uulkan shaqada ka tegey. Xilligaasi waxa uu Daarood warbaahinta ka sheegay inaanay suurtagal ahayn islamarkaasina aanu aqbalayn qalinka oo lala yeesho. Wuxuu dagaal adag ka galay sidii uu arrintaasi is-hortaag ugu samayn lahaa.
Anuguna de madaxweynaha shaqaan isku barannay, siyaasadda iskumaanaan baran. Siyaasadda waan ka soo horjeeday oo waa la wadaa, laakiin madaxweynuhu fursad buu siiyey. Ballanqaadkii koowaad aan u samaynayna Kalqoray buu ahaa, isaguna waa kii tegey.
Sharci ahaan aragtiyo isku lidi ah ayay hay-adaha loo magacaabay xisaabiyaasha idman ay uga falceliyeen. Hulaab xumo iyo xisaab celintay tahayba xanaftii ka dhalatay xaasibka guud oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex xugmaysay qaar ka mid a xafiisyada hay-adaha dowladda waxa ay keentay in mas-uulkii ugu horraysay uu shaqada banneeyo. Hanti dhowraha guud ee Somaliland oo dhowaan isna ka hadlayey mas-uuliyiin magaalada Burco loogu xidhay eeday wax istabamarin, wuxuu isna ku goodiyey inuu hanti dhowrayaal idman u magacaabi doono xafiisyada iyo hay-adaha dalka ee ay hufnaan la'aanta ku tuhumayaan. Arrintan maaha mid hadda dhalatay. Si guud Somaliland xafiisyada qabta lacagaha adag waxaa lagu godaa farta, laakiin weli ma dhicin mas-uuliyiin lagu helay musuq iyo caddaymo toos ah oo xafiiska hantidhowraha guud uu sharciga la tiigsaday, taas oo dhalinaysa weydiimo ay ka mid yihiin: halkee ayuu musuqu ka bilowdaa, xaggeese ayuu ku dhammaadaa? Maadaama oo dhaliishu ay dhammaan hay-adaha dowladda wada sintay, kuwaas oo ay ku jiraan xafiisyada u xil saaran dabagalka iyo ilaalinta hantida dadweynaha. Daarood waa ninkii labaad ee qalin madaxweyne ku magacaaban oo ka taga shaqada uu qaranka u hayey muddo hal sano gudaheeda. Waxaa isna shaqada ka tegey wasiirkii warfaafinta ee Somaliland, isaga oo si lamid ah maareeya Daarood ugu eedeeyey xukuumadda inuu waayey wada shaqayntii uuga baahnaa xafiisyada hay-adaha dowladda. Daarood walo uu soo maamulay hay-ad qabata adeeg bulsho oo aan xere iyo xisbi gaar ah lahayn, haddana waxa uu ahaa mas-uuliyiinta ku dhex milmay siyaasadda. Kama uu gaban jirin inuu taageero oo uu la shaqeeyey xisbiga Kulmiye oo ilaa hadda oo mucaarad uu yahay uu ka tirsan yahay. Olole lixaad leh ayuu qaybtiisa ka qaatay doorashadii lasoo dhaafay ee madaxtooyada ee 2024. Waxaa lagu xasuustaa inuu si toos ah u abbaari jiray naqdinta siyaasiyiintii mucaaradka ahaa xilligii uu talinayay xisbiga Kulmiye, kuwaas oo iminka ah xubnaha xukuumadda ee wada shaqayntooda uu ka caagay. Saacad kasta.
Waxaa la fili karayay in mas-uulkan uu xilkiisa waayo, maadaama uu hadda ka tirsan yahay xisbi mucaarid ah, laakiin waxaa muuqata in muddo hal sana iyo dheeraad ah uu la shaqeeyey madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii uu arkayey inay yihiin mucaarad mayal adag. Kasoko waxqabadka uu ku xusay xaashiyaha uu shalay isku rusqeeyey, dadka yaqaana ninkan waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay nin leh xirfad shaqo oo sare, taas oo wax weyn ka tartay mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa. Sida aynu sheegnay, iscasilaaddiisu waxa ay ka tegaysaa weydiimo furan, waxaase muuqata inuu siyaasad ahaan soo fuli doono mimbarka mucaaradka, isaga oo ka soo dhex dagaalamaya xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Cirro oo xajin iska dhowr ah, islamarkaasina dadaal xooggan ku bixinaysay in siyaasadda dibadda iyo gudaha labadaba ay wax weyn uga jarto xukuumadda iyo madaxweynahaba ictiraafkii dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland, ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa bilihii lasoo dhaafay iska mooska eedaha mucaaradka iyo dalool kasta oo saqiirin kara guulahaasi taariikhiga ah. Hase yeeshee, in laba xubnood oo mas-uul ka ahaa hay'ado muhiima ay muddo sannad gudaheeda shaqada isaga tagaan si iskood ah, iyaga oo tirsanaya inaan loola macaamilin sidii ay ahayd inay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxa ay muujinaysaa inay jirto isfaham la'aan u dhexaysa hay'adaha dowladda iyo xafiiska ugu sarreeya dalka.